Kalfadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa kalfadhigaasi xildhibaanadu ay dood ka yeesheen ajandaha kalfadhiga koowaad ee golahaasi, waxaana ay xildhibaanadu ay ku kala aragti duwanaayeen ka doodista ajandaha kalfadhigaasi, kuwaasi oo xildhibaanada qaarkood ay soo jeedinayay in ajandaha kalfadhiga sidani lagu ansixiyo, halka qaarkoodna ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo ajandaha kalfadhiga. Xildhibaanadii dooda ka qayb qaadanayay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida uu waajib yeelayo, mudane guddoomiye, qodobka 46aad ee dastuurka qaranka faqradiisa saddexaad, aqalku waajibaadkiisa koowaad waa in xeer hoosaadkiisa ku ansixiyaa. Ma qabo inagoon xeer hoosaadkeennii iyo sidaynu u wada shaqayn lahayn aynaan ansixin inaynu dastuurka baalmarno oo aynu ajendaa ansixino. Intaasaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin.
Maadaama oo aynu yani mas'uuliyiin ummadeed nahay, waxaan is leeyahay howlaha wixii inoo qabsoomaya inaynu sii wadno. Marka waxaan leeyahay qodobada 2, 3 iyo 5 waa hawl inoo taalla, waana inoo socon karaya gole weynahaana iskale. Inta uu inoo socdo oo guddiga hawsha ku jirta ay inoo soo dhammaystirayso hawsha loo idmaday.
Guddoomiye, anigu waxaan runtii soo jeedin lahaa, maadaama ajendana la siiyey in runtii aanu nahay golo cusub, waxaanu jeclaan lahayn inaan ogaano in ajendahan uu ajenda hore u dhisnaa uu yahay ama inay xeerarkan maanta la soo jeediyey xeerar aada u muhiima oo waqtigoodii la ansixin lahaa uu mar hore ahaa. Haddii kale waxaan soo jeedin lahaa inay golahu ay iyagu runtii ajendahooda yeeshaan, ay ajendo cusub samaysaan, maadaama aanu nahay.
Horta waxaan jeclaan lahaa, maadaama goluhu uu yahay golo cusub oo runtii aanay u bilowneyn sida wax loo qabanayo, waxaan is leeyahay marka wax la qabanayo waxa wanaagsan in saddex arrimood laga jawaabo. Maxay tahay shayga la qabanayo, oo shayga laftarkiisa cidda qabanaysa ay aqoon ay u leedahay? Laba, ujeeddada loo qabanayo iyo sida loo qabanayo. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa oo ku soo kordhin lahaa in lagu daro ajendaha horta.
Xeer hoosaadka qaabkan u gallaa, uga shaqaynaa, goloweynuhu u ansixiyaa waxay tusaale u noqon doontaa qaabkaan mustaqbalka u shaqayn doonno iyo xeerarka ku xiga qaabka aynu u geli doonno. Soo jeedintaydu waxa weeyaan, aan u soo jeedinayaa shir guddoonka gaar ahaan iyo guud ahaan golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, in xeer hoosaadka qodob qodob aynu uga doodno.
Fadhiga aan maanta halkan lagu ansixin ee wixii soo jeedin ahna aad qaadataan, beritoole markaad noo keentaan xeeroosaadka aynu ka doodno beriyo saa dambe. Wixii ka bacdi ka dambeeya markaan xeeroosaadka isla garanno, isla akhrino, isla codeyno, isla afkaranno, dee inuu markaa wixii ka dambeeya ajendaha kalfadhiga marka aynu gudagalno oo markaa wixii lagu darayo iyo sidaad u soo dhigteenba markaa dee la ansixiyo, taasoo qodob.
Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey in shaqada ugu horreysa ee uu golahu qabanaya ay tahay inuu xeer hoosaadkiisa samaysto, guddi hoosaadyadiisana uu ku dhisto, kabacdina uu gudagalo wixii kala hawle jirta. Arrin ay golayaashii hore ay ka gaabiyeen oo ah habraaca xeerarka golaha ka soo baxaya. Waxaa jira xeerar badan oo qaabka ay u qaabaysa inay kala duwan yihiin.
Waan laga waafaqsanahay inaynu sumadeennu ay noqoto ama shirkeennu uu noqdo kii koowaad, kalfadhigeennii koowaad uu noqdo. Arrinkaa waan hoostan ka xariiqayaa, waanan ku taabacsanaya inuu inasaxo guddoomiyuhu.
Qodobkaasina dastuurkana waxay noo diidayaa ajendaha inaynu ansixinaa ma jira, waa ansixinaynaa. Kalfadhigu maanta iyo beriya saah dambe maaha. Waxaa dastuurku qoraya un xeer hoosaadka waa inuu golahu ku ansixiyo kalfadhigiisa koobaad.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana yidhi:
Dastuurku inay tahay in lagu ansixiyo kalfadhiga ugu horreeya, waxaana uu ku guda jiraa xeer hoosaadku ajandaha kalfadhiga koowaad, oo haddii aan la ansixin ajende la ansixin ajanduhu ka mid yahay xeer hoosaadku wax ka gaara ma noqonayo ajandihii. Inta aan waxba wax walba waxa ka horeynaya ajandaha lagu shaqaynayo oo ugu horreeya xeer hoosaadka iyo magacaabista guddiyada iyo businesska kale golaha u yaalla. Marka haddii aan wax diidaya oo maanicii jirin, Waxaan soo jeedin lahaa ajanduhu inuu noqdo waxa ugu horeeya ee aynu ka barka koowaad aynu iyada aynu maaragtay ansixinno haddii laha idmo. Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Wixii u baahan tala sharci, waxaynu leenahay la taliyayaal sharci oo aynu kala tashanayno haddii lahay idmo. Waxaana runtii mar walba muhiim ah oo la rabaa inaynu aada u xusuusnaano waxyaabaha ugu horeeya ee kalfadhiyada lagu ansixiyo waxaa ka mid ah, waad ogtihiin oo golihii hore shaqada uu qabtay waxay noqonaysaa shaqo uu golahani qabtay. Marka xeerarka guurtida ka soo noqday waa xeerar golahu ansixiyey, waxaana laga soo qaadayaa ictibaartoodu noqonaysaa sharciyeed in golahani ansixiyey. Sida xildhibaankii su-aashaa weydiinayna weydiinayeyna, goluhu wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka beddelkaa ay soo jeediyeen guurtidu inuu sidooda u qaato, inuu diido oo tii goluhu ku ansixiyeyoo hore la qaato.
Nigib Cabdullahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.